Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Nahyaan Al Nahyaan, iyadoona la tilmaamay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale diblomaasiyiin ee ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay wafdigaasi tegitaankiisa magaalada Muqdisho inay ku qasabtay inuu dib uga laabto furimihii hore dagaal iyo sidoo kale Moqokori oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku sugnaa. Waxaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan si oo la kulmo wafdigaasi inuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ayaana garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxyaabihii kulankaasi looga wada hadlay iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka xilligani, xog dhammaystiran arrintaasi ku saabsan ayaanu idin haynaa daawadayaal. Qodobka labaad ee sida weyn aan u faaqidi doonana waxaa ka mid ah Qorilugud, Oog iyo sidoo kale Caynabo waa inay noqdaan goobaha xabaddu ay si toos uga dhacdo haddii ay xilligani iyagu dagaal qaateen, weliba mid dulmi ah. Maxaa innagana xilligani noo diidaya, gacmahana xilligani naga laabaya inaan qaadano dagaalka ay qaateen iyo sidoo kale colaadda ay xilligani doonayaan mid lamida? Sidaasi waxaa yidhi wasiirkii hore ee amniga iyo sidoo kale difaaca deegaanada SSC Khaatumo, Maxamuud Yuusuf Gure. Xog dhammaystiran ayaanu idinkaga haynaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ayaana la tilmaamay xilli ay ku wajaanayeen magaalada Muqdisho inay ku wargeliyeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Moqokori inay doonayaan inay kula kulmaan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale inay saacado joogayaan garoonka Aadan Cadde, dibna ay uga laaban doonaan. Waxaa la tilmaamay wafdigaasi oo ahaa mid miisaankiisu aad u culus yahay ayna hogaaminayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Nahyaan Al Nahyaan. Waxaana ku jiray saraakiil sarsare oo ciidan, diblomaasiyiin ka socda Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaal Moqokori inuu ku qasbanaaday gaaritaanka magaalada Muqdisho si wafdigaasi oo la kulmayo, sidoo kale si la tilmaamay inuu doonayo in wafdigaasi iyagu ay si weyn ugu riixeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yimaado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu iyaga kulan la qaato. Madaxweyne Xasan ayaana ka soo baxay furimihii hore dagaal, tagay magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay inuu kulanka ka qabsoomay, isla garoonka ayayna dib uga laabteen wafdigaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaana safarkii uu ku tegey Imaaraadka Carabta si weyna dowladda Imaaraadka Carabta wuxuu uga codsaday garab istaag iyo sidoo kale garab iyo gaashaan intaba inay u noqdaan xilligani qorshihiisa, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya intaba ay wajahayso dhaqaale la'aan aad u culus, iyo sidoo kale in Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan uu weydiisay inay garab ka siiyaan mushaar la'aanta iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee xilligani sida weyn usoo fuulay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay dhaqaalihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay sida weyn Madaxweyne Xasan u weydiisay inay Imaaraadku ku xidheen shuruudo ay ka mid ahayd xalinta qadiyadda gudaha taalla iyo sidoo kale tan Geeska Afrika intaba. Sidoo kale markii Eritrea iyo Itoobiya isqabtaan, Madaxweyne Xasan ayaa lagu qasbay inuu Eritrea iyo sidoo kale Masar u dhabarjeediyo, sidoo kalena la jirsado dowladda Etoobiya. Wax kastoo Etoobiya xilligan uu ku qancin karana ay laga maarmaan noqoto madaxweyne inuu si weyn ugu qanciyo iyo sidoo kale inuu soo dhoweeyo qorshe kastoo Itoobiyaanku ay ka doonayaan geyga Soomaaliya. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in saraakiisha xilligani ka socday dowladda Imaaraadka Carabta dhanka kale la qorsheeyey, sida xogta hoose aynu ku helnay, inay mar kale dib ugu laaban doonaan magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta in la tilmaamay inay qorsheysay, sidoo kalena Madaxweyne Xasan qalinka looga duugay inay dib uga furan doonaan magaalada Muqdisho talisyadoodii ciidan iyo sidoo kalena ay qoran doonaan ciidamo horle. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba iska diideen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka codsaday inay la wareegaan ciidamada Danab oo horay ay gacanta ugu haysay dowladda Imaaraadka, dowladda Maraykanka aan idhaahde, iyadoona la tilmaamay Imaaraadku xilligan inay diideen ciidamadaasi oo horay tababaro iyo sidoo kale gacan ku hayn dowladda Maraykanka uu si weyn gacanta ugu hayay, dhaqaalena ku bixin jiray, xilligan inay la wareegaan. Waxay sheegeen codsadeenna inay xilligani doonayaan inay qortaan ee saraakiil iyo sidoo kale ciidamo hor leh inay ka qoran doonaan gudaha magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay si weyn ugu cadaadiyeen in xilligani uu qaado tillaabooyin la xidhiidha wadaadalla toos uu la galo maamul goboleedyada, u dhabarjeedinta maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya waxyaabaha kulankaasi sida weyn, sida xogta aynu ku helnay, loogu lafaguray inay qayb weyni ka ahayd. Imaaraadka ayaana la tilmaamay inay saaxiibo dhow la yihiin Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani xiisadda u dhaxaysa iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya aysan wanaagsanayn.
Intaba Madaxweyne Xasan markii uu tegay Imaaraadka Carabta waxay ka mid ahaayeen qodobada sida weyn loo hordhigay, lagala hadlay, loo sheegay inay qodobadaasi iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasi dowladda Soomaaliya inay la fadhiisato, qanciso, wadahadal rasmina la gasho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka shaqeeyo sidii uu qancin lahaa ee maamul goboleedyadaasi inay tahay ahmiyadda koobaad ee dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaasi waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu kusoo ballanqaaday Imaaraadka Carabta, iyadoona la tilmaamay xilligan inay dowladda Imaaraadka Carabta si weyn uga shaqaynayso taageeridda saaxiibadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligan Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan Imaaraadku ay ka shaqaynayaan gudaha Soomaaliya ay qayb weyni ka tahay in talisyadii horay ee uga burburisay dowladdii madaxweyne Farmaajo gudaha magaalada Muqdisho ay dib u soo celiyaan, iyo sidoo kale inay doonayaan in maleeshiyaad iyo ciidamo, saraakiil iyo sidoo kale xilligani abaabul xoogan ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Imaaraadku inay iska diidaan inay xilligani maamulaan, dhaqaala siiyaan, garab istaagaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan ciidamada Danab, sidoo kalena xilligani ay codsadaan ciidamo iyo sidoo kale inay iyagu xilligani samaysanayaan saldhigyo waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani qorshahoodii faragelin ee geyga Soomaaliya ay si weyn u soo celiyaan. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu Imaaraadku si weyn u weydiistay inuu xilligani ka helo dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag aad u weyn, iyo sidoo kale in Imaaraadka la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani si toos ugu gudbiyey, sida xogta biyo kama dhibcaanka ay tilmaamayso, in dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama iyadoo ay tahay saaxiibka koobaad Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaanadooda, inay laga maarmaan noqoto in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqayso in maamul goboleedyadaasi hogaanadooda oo xilligani uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowr jeer isku dayo inuu kulamo la qaato, inuu xilligani la fadhiisay iyo sidoo kale inuu ku qanciyo siyaasadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. La tilmaamay inay si weyn dowladda Imaaraadka Carabta madaxweynuhu uga codsaday inay ka shaqeeyaan isku keenidda maamul goboleedyadaasi iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay noqotay mid xilligan Imaaraadku sheegeen inay xiriira la samayn doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni, ayna kala hadli doonaan arrimaha la xiriidha xilligani inay wada shaqayn iyo sidoo kale xiriir intaba la yeesha dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan si rasmi ah xilligani u ballanqaadi karin, balse arrintaasi ay tahay mid ay xilligani si weyn iskugu dayayaan. Kulanka ayaana la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasanna waxa uu weyday madaxtooyada, iyadoona la tilmaamin madaxweynuhu furmihii dagaal ee maalmihii ugu dambeeyay abaabulada uu ka waday uuna aday magaalada Muqdisho, uuna ka baxay 2 maalina uu ku sugnaa furimaha hore dagaalka, in la tilmaamay xilligani dib u laabashadiisa magaalada Muqdisho inay tahay mid xaqiijinaysa inuu Muqdisho u tegay wafdiga Imaaraadka Carabta kulankiisa. Balse sidoo kale ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ma cadaynin mana lahayo qorshe xaqiijinaya in madaxweynuhu dib ugu laaban doono furimaha hore dagaalka. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, dhanka kale, Qorilugud, Oog iyo sidoo kale Caynaba waa inay noqdaan goobaha axbaddu ay sida tooska uga dhacdo. Hadday dagaal qaateen, weliba mid dulmi ah, maxaa inaga difaacaya gacan gabadna naga dhigay? Waa inaan qaadanaa go'aanka ay qaateen mid lamid a. Sidaasi waxaa yidhi wasiirkii hore ee amniga iyo sidoo kale difaaca deegaanada maamulka SSC Khaatumo, Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gure. Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gure ayaa si weyn uga hadlay xilligani dandaasiga iyo sidoo kale diyaargarowga ay wadana Somaliland, inay u muuqanayso Somaliland xilligan inay qaadatay dagaal iyo sidoo kale inay qaadatay dariiq xilligan ay doonayso inay kula dagaalanto maamulka SSC Khaatumo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayey dabaabaad iyo sidoo kale hub culus oo baabuur ay jiidayaan oo Somaliland ay kasoo iibsadeen Ethiopia, iyadoona la tilmaamayo inay Somaliland bilowday. Cabdiraxmaan Cirana xilligan la tilmaamay inuu waqti badan ku bixinayo qalabayn iyo sidoo kale inuu xilligani dib u hagaajiyo ciidamada Somaliland, qeybooda kala duwanna lagu kala daro maleeshiyaad muddooyinkii ugu dambeysay maleeshiya beeleedyo jabhado samaysay kana dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn. Waxaase xilligani soo baxaysa sida xogaha kala duwan ee Hargeysa ka imaanaya ee uu sheegay wasiirkii hore ee amniga ee maamulka SSC Khaatumo inay Somaliland u diyaargarowday dagaal iyo sidoo kale duulaana ka dhana deegaanada SSC. Waxauna tilmaamay wasiirkii hore ee amniga maamulka SSC Khaatumo inay laga maarmaan tahay in Khaatumo fadhiga ka kacday iyo sidoo kale in xilligani laga shaqeeyo tilaabo kasta oo looga hortegi kara duulaan kasta oo ka yimaada Somaliland. Waxa uu tilmaamay inaysan wax guula ka keeni doonin dagaalkaasi. Somaliland ayuuna ugu hanjabay inay la kulmi doonaan cawaaqib xun iyo sidoo kale wixii ka raacay Gooja Cadde iyo sidoo kale weliba wax ka daran. Waxa uu tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro xilligani uu yahay ninaan marraba garanaynin dhibaatada iyo sidoo kale colaaddu waxay tahay, balse xilligan uu ka shaqaynayo uuna arki doono maalinta uu ogaado mar kale wixii ka dhacay Gooja Cadde wax ka weyn oo ka dhaca ee xilligani furimaha hore ee dagaalka Oog, Qorlugud iyo sidoo kale Caynaba. Intaba waxa uu tilmaamay inay rasaastu qiiqi doonto, SSC Khaatumana ay qaadan doonaan go'aan geesinimo leh, isagoona dhanka kale sheegay in mas-uuliyiinta xilligan hogaaminaya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada ciidamada ay kula dardaarmayaan inaan duulaan la qaadeen, inaan deegaano nabad oo xilligani dadkii deganaa ay degan yihiin aan la weerarin.
Balse laga dhulsuga Somaliland xilligani go'aanka ay qaadatay iyo sidoo kale duulaanka ay kusoo qaado deegaanada SSC. Balse waxaa soo baxaysa in SSC Khaatumo xilligani u muuqato mid iyadu doonaysa inay deegaanadeeda ku adkaysato, balse aanan diyaar u ahayn xilligan inay duulaano ku qaado deegaano nabdoon ay ku sugan yihiin ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale shacab xilligani kasoo jeeda dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Balse Somaliland ayaa u muuqanaysa iyadu mid go'aansatay inay duulaan qaado iyo sidoo kale deegaanada SSC xilligani in la tilmaamay inay u biraafaysanayso ayna doonayso inay si weyna duulaan ugu soo qaado. Inta ayaanu ku saamirayna baahinteena qaybtan. Daawadaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisan.